Waa kan Axmed Macalin Fiqi oo ah wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug.
Dee hadda waad arkaysay ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihiiba inay doorasho wakhtigeedii ku dhacda inay soo saareen maantay. Aan isleeyahayna waxa keenay arrintaasoo soo fududeeyey shirka halkan ka dhacaya inay arrin loosii baasayo inay dhici karto inay tahay. Marka dhammaan hadda waxaad muuqata in loo wada socdo in doorasho waktigeedii, wakti kordhin aan lahayn, waktigeedii ku dhacda, hanaan laysku wada waafaqsan yahay na ku dhacda, sida ra-iisul wasaaruhu maanta uu caddeeyey.
Qaar ka tirsan siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda axsaabta ayaa ku gacan sayray baaqan, waxaanay ku tilmaameen mid isburinaya.
Mahadsani Jacfar Kuukay.
Maanta waxaa la qorshaynayaa in magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug uu ka furmo shirka madaxda maamul goboleedyada dalka. Waxaa magaalada laga saaray ciidamada lagu magacaabo Haramcad oo horay halkaasi usii joogay, waxaana la sheegayaa in tallaabadaasi lagu dhaqaaqay markii qaar ka tirsan madaxda maamuladu ay ka qaybgalkooda shirka Galmudug shardi kaga dhigeen in ciidamadaasi magaalada iyo guud ahaanba maamul goboleedka laga saaro. Haddaba si aynu in badan uga ogaano jawiga ammaan iyo midka nabadgelyo ee uu shirkaasi ku qabsoomayo, ayaan khadka ku waraystay wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Macalin Fiqi.
Maamulka reer Galmudug markay dadka reer Galmudug arkeen inuu u shaqaynayo si daacada, waxay siiyeen kalsoonidoodii. Taasina waxay keentay in lagu soo dhiirado oo Galmudug ay markay problemkeedii gudaha ay xalisatay inay haddana u istaagtay keliya intaas keliya maahane kii kale oo Soomaaliya inay u guntatay. Taasina ay keentay inay dhigto gogasha hadda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Haddana intaas keliya aan u ekaanayne in madaxda sare ee qarankana lagu yeeri doono inay yimaadaan halkaan oo gogashaan qayb ka noqdaan.
Waaya, haddii aan hadalkaada qaybta ugu dambeysa ee su-aal kaa weydiiyo, hindisaha ma Galmudug buu ka yimid 100% mise waxaa jiray dhinacyo kale oo fikirka iska lahaa oo ka dalbaday maamulka Galmudug inuu shirkan qabto?
Hindisaha Galmudug waxaa weeye markii xilwareejinta madaxweynihii hore Axmed Ducaale iyo madaxweynaha hadda jooga ee cusub ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, markii xilwareejintu ay ka dhacday magaaladan Dhuusamareeb Ramadaankii lasoo dhaafay, in madaxweynuhu uu gogol u fidiyey, uuna gogashaasina waxay ku qotantay in dowlad goboleedyadana dowladda Galmudug ay saaxiib la tahay, dowladda federaalkana sidaasoo kale inay saaxiib la tahay. Taasi waxay keentay in meel lagu wada kalsoonaan karo oo la imaan karo oo aan aragti dhinac u janjeertana lahayn, una wada dhexaysa dhinacyadoo dhani in Galmudug ay tahay. Marka aragtidaas la xiriirtay ayuu madaxweynuhu shirarkii khadka laysugu soo galay ee madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ay isugu soo galeen ayuu ka codsaday in gogasha halkaas mar horena uu fidiyey, haddana weli ay taallo. Taasina markii u dambeysay inay timid in laysku waafaqo toddobaadka hadda 5 casho ka hor shir ay galeen in laysku waafaqo in gogasha la dhiga caasimadda dowladda Galmudug.
Haddii aan dhinaca ammaanka usoo laabanno, waxaa jiray ciidamo dowladda federaalka ah ee ka tirsan oo Dhuusamareeb joogay, qaar ka tirsan madaxda maamul goboleedyadana ay sheegeen in haddii la doonayo in ay shirkaas kasoo qayb galaan ciidamadaas laga kaxeeyo magaalada Dhuusamareeb. Warkaa ma jiraa?
Ma jira warkaasi, waxba kama jiro.
Ciidamadan la yidhaahdo Haramcad ma u joogeen horey Dhuusamareeb?
Ciidamada Haramcad way joogeen, tiro badan bay ku joogeen, tartiib tartiib ayaa loo qaadayey. Kuwoodii u dambeeyey ayaa shalay la qaaday, wayna wax qorshe hore u yaalay oo taliskooda horey ugu yaalay ahaayeen. Marka ma ahayn wax ka yimid madaxda aad sidaad hadda sheegtay, madaxda hadda shirka halkan uga qayb galaysa qayb ka mid a ma ahayn, ama Galmudug lafteedaba wax ka yimid ma ahayn. Marka ciidamo horey kooban oo 38 iyo 37 meelahaas gaarayay ahaayeen. Marka sida loo buunbuuninaya.
Hadda marka wax ciidanahoo Haramcadahoo joogo Dhuusamareeb ma jiraan?
Waa joogaan ciidan Haramcada Dhuusamareeb.
Goormaa la saarayaa marka sida aad sheegayso qorshuhu uu ahaa?
Taas waxaa weeye talisyadooda ay ku xiran tahay.
Arrinta kale ee indhaha dadku ay qabanayeen waxay ahayd in madaxda maamul goboleedyada madaxweyne walba markuu imanayo halkaa uu ciidamadiisa gaarka ah la imanayay sida isagoo goob dagaal u socda.
Sideedaba protocolku wuxuu qabaa hadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hadduu booqanayo New York oo kale, staafkiisa gaarka uu wadanaya, waana loo ogolyahay bistooladahooda, qoryahooda kulli ayagoo wata. Waa dal kale oo amni ah. Sidaas si lamid ah dowlad madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka marka ay ka qayb galayaan shirarkii amniga ee Xamar ka socday ama madashii Xamar ka jiri jirtay 2015-kii iyo 16-kii, dhammaan ciidamadoodo dhan way wadan jireen, staafkooda gaarka way wadan jireen, Xamar bayna la joogi jireen oo caasimadii dalka ah oo dowladdii federaalka ay ku sugan tahay. Marka madaxweynuhu madaxweyne kastaaba wuxuu xaq u leeyahay isagu cidda uu amnigiisa gaarka ku aaminayo oo gurigiisa iyo xayndaabkiisa. Dabcan dee deegaankan guud oo weyn iyo magaalada markaas uu ku sugan yahay amnigeedana shaqo maaragtay weyn kuma lahan, waxna kama qaban karo, laakiin gurigiisa iyo xayndaabkiisa iyo gaadiidka uu saaran yahay intaba waxa weeye amnigoodu iyaga ayaa maaragtay kalsooni ku qaba inay sugtaan. Marka ciidamo tiro badanna ma ahayn, 30 30 ciidana iyo 25 ciidana ayaa yimid. Waxaasna laguma tilmaami kara hadda ciidana, waa staafka gaarka ah ee madaxweyneyaasha, laakiin waa joogaan.
Waaya, ugu dambeyntii marka si kooban
Waxa hadda gaar oo Haramcad calaamad gaar oo ku taalla ma jirtee. Ciidamadii nabad sugiddaa jooga, ciidamada booliiska qayb ka mid aha jooga, waxaa jooga ciidankii militariga xoogga dalka. Marka ma garanayo Haramcad waxa ay gaar la tahay oo maaragtay sidaas lagu buunbuuninayo.
Guud ahaan ammaanka Galmudug, adigoo soo koobaya, mudane wasiir, bal si kooban sifo ama tilmaan uga bixi si dadku ay u gartaan. Al-Shabaab ma joogaan Galmudug? Halkee bay kaga sugan yihiin? Cabsida laga qabo inay dhibaato geystaan intee bay la eg tahay? Amniga guud ee Galmudug sidee baa laysugu hadlayn karaa? Bal si kooban noogu sharax.
70% dhul ku dhow waa dhul xora oo Al-Shabaab xor ka ah. Waa dhul aan hal isbaaro oo awal laga yaabo dadka qaarkood weli maskaxdooda inay ku jirto, hal isbaaro laga soo bilaabo agagaarka Matabaan ilamaa iyo Gaalkacyo laamigu halow uu yahay oo wax ku istaajinaya aysan jirin, marka laga reebo laba kontaroolo waaweyn oo noo kala yaala Gaalkacyo iyo Matabaan agteeda. Waa dhulka qayb ka mida Al-Shabaabka gobolka Mudug oo in koobana iyo gobolka Galgaduud qayb ka midana kooxaha argagixisada ayaa ku sugan, laakiin runtii kooxa naflacaariya oo aan deegaan hal tuulana qabsan karin weeye.
Si kooban, shirka la qorsheynaya maanta inuu ka furmo Dhuusamareeb oo madaxdii maamul goboleedyaduba ay ku wada sugan yihiin halkaa, imise buu soconayaa? Maxaase natiijo ah oo laga filan karaa oo wax ka bedeli karta siyaasadda guud ee dalka Soomaaliya?
Dalkii wuxuu ku jiraa xaalad kala guura. Waad og tahay mandatekii dowladda hadda jirta ee federaalka ahi waa sii dhammaad, haddana ma jirto fifaalo iyo itijaah cad oo maaragtay dalkii uu aadayo, doorashada uu aadayo nooceeda iyo meesheeda iyo wax laisku waafaqsanyahay waxba ma jiraan runtii. Marka shirkani wuxuu hordhac u yahay in shir guud oo dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ay isugu yimaadaan buu hordhac u yahay. Marka horena waxaa lagu bislaynayaa mawaaqifta dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka inay isku mowqif mawaaqiftooda isku soo dhawaato, ra'yigooda ay isku soo dhawaato, tala wada tala midaysan ay ka yeeshaan xaaladda hadda jirta ee cakiran sidii maaragtay loo waajihi lahaa. Dee hadda waad arkaysay ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihiiba inay doorasho waktigeedii ku dhacda inay soo saareen maantay. Aan isleeyahayna waxa keenay arrintaasoo soo fududeeyey shirka halkan ka dhacaya inay arrin loo sii baasayo inay dhici karto inay tahay. Marka dhammaan hadda waxaad muuqata in loo wada socdo in doorasho waktigeedii, wakti kordhin aan lahayn, waktigeedii ku dhacda, hanaan laysku wada waafaqsan yahay na ku dhacda, sida ra-iisul wasaaruhu maanta uu caddeeyey, madaxweynuhuna ku raacay. Marka dhammaan ina meelahaasi ku wada wareegayaan. Haddana waxaa moodaa mawaaqiftii inay isku soo dhowaanayso. Shirkan wixii ka soo bixi lahaa oo natiijo ah badankeedii in hadda horey loo sii sheegayba.
Aad buu u mahadsan yahay Jacfar Kukay oo warbixintaasi noo soo koobayey.